Ilaahay waa gafuur raxiim, waa raxmaan raxiim, waa xaliim, waa dulqaad badanyi. Saa waxaynu samaynayna haddii laynoo qabanayo, nin waliba markuu dambaabo haddii la qabanayo, dee cidima noolaateen. Nin walba markay ka qaloocsata haddii lagu dhego, cidima noolaateen. Laakiin Ilahay wuxuu yihi, intana dunida joogtaan cimrigaaga jaaniskaa ku siinaya, ama soo noqo ama sii madaxaday. Maalin baa jirta aan faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Maalin xisaabeed baa kuu hayaabaa Ilaahay. Intaa in laag in yar oo khayra ciddii samaysaa way arki, intaa in laagoo shara ciddii samaysaana way arki baa Ilaahay leeyay maalintaa. Haddaba maanta iyo dhulkan aad joogtaan iyo dunida dhammaanteedba macaasidii baa fududaatay. Horaan idin idhi, inaad macsi samayso just a click baa kaa xiga. TV-ga inaad saa tidhaahdaa kaa xigta, telefoonka inaad shidaabaa kaa xigta, suuqa inaad u baxdaabaa kaa xigta. Macsidu waa everywhere, waana fudud. Cibaadadu si halkan mararka qaarkood ma fududa. Salaadii iyo shaqadii baa isku adkaaday, xalaasha baadidoonkeedii baa adkaaday, shubhadii baa tiro badatay. Ilka gaalada waa la iska cunaa, bisigu baa la isu qabtaa baynu akhrika isaga dhahdaa. Markaad soo daasho bisinka isaga qabo, waa iska doofaar bisin loo qabtay kuma xalaaloodo. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib u xisaabtano. Muslim baynuna, mabaadi baynu lehay. Innagay ahayd inaynu dadka ta'fiirino, raadayno, ee maaha inaynu inagu milanno. Inaynu inagu milanno maahee, waxay ahayd inaynu inagu wax raadayno. Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo, dembigeennana dhaafo, diinteennana inoo yasiro, ina fahamsiiyo, xumahana inaga dhowro. Idina waxaan idin faraya, war wax waliba dadaal bay u baahan yihiin. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa u dirira, u dadaala jidkayga, ana waan hanuunin baa Ilaahay yidhi. Kuwa ka dadaalaana iyana way lumi. Sala Allahu cala Muxamadi wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.